Waan qurxinaynaa, xilqaankaan ogaynaa, ummadana waan kicinaynaa, sawdkeenaan ku ogaynaa, annaga ku adimayna duhur, wixii ina dhiig ku jiro ayaanu dhawaaqaynaa, wixii ina dhiig ku jiro ayaanu dhawaaqaynaa. Ninkii nagu raacsanow Ilaah janno ka waraabi, midkii aan dareeminow Ilaah kusoo celiyo. Meel fog baa joogtaa. Intaas marka laga yimaado, runtii haddaan idhaahdo halkan baan waxaan rabaa inaan oga mahad celiyo shaqadan qiimaha iyo qaayaha badan ee Soomaalinimada leh, ee karaamada leh, ee aad aragteen, ee aad wada daawateen, welina ay idin dhiman yihiin inaad markhaati ka noqotaan natiijadana quruxda badan isay kusoo baxday. Dad aad iyo aad u tiro badan oo Soomaaliyeed baa ka qayb qaatay. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadoo dhanaa loo soo diray. Waxaa ugu nasiib badnaa kuwii nebiga iyagoo jooga calayhi salaatu wasalaam waxyigu intuu kusoo degay nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa runtii ammaan mudan oo jacayl dhab ah yani sameeyey kuwii nebiga oo dhexdooda ka maqan rumeeyey, fariinta qaatay. Taas macnaheedu waxay tahay ololahan oo caasimadda dalka laga dahafuray oo caasimadda dalka laga abaabulay, waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhallinyarada gobolada jooga ee 1500 ee dhallinyaro ah ee si dhaban oola qaatay fariinta. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Dalkiinni baa quruxsateen, deegaankiinni baa quruxsateen, sharaf iyo karaamaad ka shaqayseen. Xamaasadii iyo xoogga toddobaadka xorriyaddana maanta dhaxal baan ka reebnay, iyadoo la maraya maanta 5-ta Luuli, dhaxal baan ka reebnay.
Waxaa kaloo runtii xusid mudan inay maanta tahay maalinta isxilqaamayaasha adduunka, oo nasiibku maanta uu nagu soo beegay munaasabadda iyo maalintaas runtii isku soo beegay. Waxaan rabnaa marka fariinta aan rabno marka waxay tahay, oo runtii aan rabno inaan ka jeedo waxay tahay.
Shaqadan quruxda badan baan soo qabanay anagoo dhalinyarada Soomaaliyeed oo magac reerna lahayn, magac gobolna aan lahayn. Sidaas darteed madaxdanada sharafta badan ee halkan fadhida waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan sida shaqadan aan u joogtayn lahayn, sida shaqadan ay u guulaysan lahayd. Haddaysan kaalintooda qaadan, runtii ma gaari karna hadafka aan leenahay. Waxaa kaleeto runtii xusid mudan oo aan rabnaa in halkan ka sheegno, waxaa la sheegaa dhalinyarada Soomaaliyeed 75% inay waddanka yihiin. Hal waxana waa idiin sheegaa horta, wasiirka golaha wasiirada ugu awoodda badan mataqaaniin? Wasiirka dhalinyarada waaye, 75% waddanka xukumaa. Ninkaas dhex fadhiyo waaye Maxamed Bare. Waxaan runtii oga mahad celinaynaa, aniguna weliba aan nasiib u yeeshay, aniga Ustaad Cabdisataar Calawow iyo maalintii golaha xukuumadda lasoo magacaabayay dhalinyartii ra-iisul wasaaraha khayrlahaas intuu wacay uu dhahay: "Wasiir nooceeya baa rabtiin?" Wasiirkii horta aan sheegnay Maxamed Barru ahaa ee wuuna nala doontay ra-iisul wasaaruhu. Aadna waan oga mahad celinaynaa. Maanta natiijadii aan maalayna waxay noqonaysaa in wasiirku wasaaraddu ay noo noqotay guriga ugu horreeya ku shaqeynay. Activitygii iyo arrinkii iyo xogtii marka annaga aan helnay oo halabuurkii maaragtay uu nagu soo dhashay, meeshii ugu horreysay aan lasoo irkanay runtii harhaar noo qabtay inuu isaga ahaa. Haddaan la dhiirigelin marka isxilqaanka iyo waxqabadka, haddaan la dhiirigelin, waddanka waxba kama soconayaan. Madaxdeena qiimaha badan, waxaan leenahay madaxii hadda xil ma rabno. Waa laga yaabaa inuu xil ugu dhasho hadda kadib markaan waddankeena u shaqaysano. Xoolana ma rabno oo wax gaara ma doonayno, balse barnaamijyada isxilqaanka ah ee ololahani uu ka mid yahay oo ololo badan oo waddanka uu ka jira uu ka mid yahay, waxaan idinka codsanaynaa, cod dheerna idinku leenahay, bilaa calayga nagala qayb qaata, na dhiirigeliya, saa waddankeena awoodani ka badanba aan ugu soo baxan. Sidaad ogtihiin, caqabado badan oo waddankeena wajahaya. Caqabadaha waddankeena wajahayo waxaa laga yaabaa markiiba inay kugu soo dhacdaan dhanka ammaanka, markiiba inay kugu soo dhacdaan dhanka dhaqaalaha. Laakiin caqabadaha waddankeena wajahaya waxaa ka mid ah nabaad guurka dhirta iyo maxaa la dhahdaa, wasaqowga cimilada. Annaga marka waa inaan ka mid noqonnaa. Haddaadan qoriga wadan, waad ku khasbantahay inaad geed beertid. Haddaadan qoriga wadan, waad ku khasbantahay inaad nadaafadda ka qayb qaadatid. Waad ku khasban tahay dalkaaga dhibaatada taalla inaad kaalin kaga aadid, khasab ay kugu tahay. Saas darteed saaxiibayaal, runtii dhammaantiin waan idiin mahad celinaya. Runtii waxaa kaleeto xusud mudan madasha mutadawiciinta Soomaaliyeed. Waxay ahayd meeshii labaad ee aan dhahnay nimanyow shaqada isxilqaanka baan haynaa. Guri bayna siiyeen, hool bayna siiyeen, shaah bayna siiyeen, biyayna siiyeen, bisha oo iska dhan iyagaan la joognay. Waxayna nagu maalgelinaya waxay ahayd qiimaha shaqadan wadno ay aqoonsadeen iyo meeshaan u socdeen nala go'aansadeen, maadaama ay madasha mutadawiciinta Soomaaliyeed yihiin. Shaqadan qiimaha badan qof baa ka fekeray, ku soo dhacday, jeclaysta inuu wax bedelo, raba inuu maaragtay waddankiisa dhibaatooyinka ka jira uu qayb ka mid noqdo. Laakiin qofkaasi ma ahan rumeeyaha riyada, ma aha. Dhalinyarada qiimaha badan ee walaalkii Cabdiwahaab Suudi uu u horeeyo.
Baa ka shaqeeyey ra'yigii iyo fikirkii halka qof ka yimi maanta inay dhammaan Soomaaliya gaadho. Aad baad u mahadsantihiin dhalinyarada guddiga, 100% baad mahadsantihiin. Marka haddaan idhaahdo bal aan mahad celiyo, caawa dhan waan fadhinaynaa. Waxaan kusoo koobayaa: waddankeenu waa wadnaheenna, deegaankeenu waa nolosheenna, afkeenu waa aqoonsigeenna. Ummadda Soomaaliyeed ma taqaanin waxa la yidhahda isdabar. Dad waaweyn oo magaalada maaragtay ku nool oo la yidhahdo waa isdabar, ma taqaanin oo la yidhahdo waxay kasoo galeen baadiyaha. Yacni waa qof intuu baadiyaha ku weynaaday, magaalada soo galay, kadibna magaalada wax ka qabsaday, shaqaystay, keligii nool. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa isdabaryaal. Isdabaryaalna waxay ku yihiin dantooda gaarka ah bay waxay kaga mashquuleen dantii guud. Sidaas darteed waa inaynu helnaa natiijo la wada leeyahay, wax la wada leeyahay, maaragtay, deegaan la wada leeyahay, cagaar la wada leeyahay. Si loo helo dhammaanteen waa inaan macnaha hawshan dhex taalaan qabsanaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Hiigsi innaga waa dhegaysateen, ma istaagayno. Dhalinyarada Soomaaliyeedna kaalinteeda way qaadan doontaa. Waa mahadsantihiin.